Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynaha Saraar gobolka oo dhan oonu ilaa saaka gelinkii dambe maanta dhex soconnay iyo gobolka Sool oonu saaka gelinkii hore joognay, gaar ahaan reer Caynabo oo ilaa saaka ilaa ceedu dhacday noo taagnaa oo taageerada xooggaale iyo kalgacalkaa iyo niyadsamidaa nagu soo dhoweeyey, xisbi ahaan iyo wafdi ahaanba aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Jazaakum Allahu khayr. Abaalkaana waa idiin ognahay, kii horena waanu idiin ognahay, in badanoo horena soo dhowaysaana waanu ognahay, Kulmiye halkaa kaga jirtaana waa ognahay. Ma haddaa kadib qodob waxaan ka odhan aniga iyo Caynaba, qodobna waxaan ka odhan doorashada. Ka koowaad, ragga maanta tartamaya Caynaba ninkii iga waroon ama iga yaqaana ha igula tartamo. Kow, Caynaba wakhtiga igu horraysay 1974kii abaartii dabadheer garoonkaa diyaaradihii Ruushka raggii la socday dadka gurayay baan ka mid ahaa. Ilaa 12 soortii, ilaa 12 goor baan dadka iyaanu u nimid oonu ka raray. Diyaaradaha Ruushka waxaa la soo raacin jiray saraakiil ciidamadii Soomaaliya oo kuwa ciidanka cirka ah oo la gura dadka nimankaa u kala dhexeeya. 12 flight oo dadka lagu guraayey xoolaha iyo aqalka raggii guraayay baan ka mid ahaa. Xaaladdeeda halkaasaan ka soo bilaabnay aqoonteeda. Laba, halkan oo guri qura oo wax lagu kariyo laga waayana waanu joognay 89kii, oo habeenkii cid xitaa qof joogo wax lagu kariyo oo laga qaxay oo cidlo ah oo dhan walba looga qaxayna waa u taagnayd oo gurmadkii mid baanu ahayn. Ragga ila tartamaya labaa midna ma sheegi karo. Ta saddexaad, Caynaba waa gurigii boqortooyada, waa gurigii saldanadda, waa gurigii sheekha, waa gurigii tujaarta. Intaas hadday isu raacday tala san mooye oo wanaagsan mooye tala xunba laga fili maayo, hornoogabay dhicin. Caynaba mar hadday noqotay saldanadii iyo culimadii iyo maalqabeenkii, iska dhaaf ree Caynaba iyo Saraare, Somaliland oo dhan baa looga rabaa tale lagu guuro oo lagu mahadiyo inay u hilaadiyaan oo lagu raaco. Iyaga cid uga talisay, iyagaa talada hilaadiya reer Caynabo toodaanay noqotaa oo Somaliland oo ku daba gashaa oo lagu ixtiraamaa. Maantana iyagaa laga rabaa Somaliland inay geedi fiican iyo sahan wanaagsan ugu guuraan. Horena way ugu guureen, Kulmiyay dhiseen, Kulmiyay soo saareen, maantana Kulmiyay soo saarayaan. Caynaba intaasaan ku dhaafayaan iyo Caynaba. Ta maanta joogta, xisbiyada maanta jooga qaar baa yidhi dhallinyarooy salaadiinta ha maqlina oo culimmada ha maqlina oo waalidkiin ha maqlina. Waa mushkilad hor leh. Waxay ka mid tahay hanti wadaaggii odhan jira diini ma jirto, waalidkana lama maqlo, dadkuna way siman yihiin, diintana ka dhaqaaqay. Ninkana carruurta waalidkiin ha maqlina oo salaadiintiina ha maqlina oo hooyadiina iyo aabbihiin ha dhegaysanina, xor baa tihiine. Xaggee laynoo wada dhaqankaasi? Ku Soomaaliyeed ma aha, ku Islaam ma aha, ku aynu garanayna maaha. Fanacuuduka billaah. Dhallinyaradu waa inay waalidkood maqlaan, waa inaynu diinteenna ku dhaqannaa, waa inaynu dhaqankeenna ku dhaqannaa. Wixii ka baxsan maya, shaydaanidaa kuma jirin. Annagu waxaanu leenahay diinteena iyo dhaqankeeni baynu ku talagalaanu haysanaynaa. Annagu haddii aynu xisbiga Kulmiya nahay, dad badan baa wax ka sheego ina jeegaan iyo wax. Somaliland waa jeegaan bari ilaa galbeed Somaliland oo dhan ah. Saasaa lagu asaasay xisbiga Kulmiye. Labadii oday ee saddexdii qof ee aasaasay Somaliland bay kow ka ahaayeen. Fagare, Sinaayo iyo Cabdiraxmaan oo Cali bay ahaayeen markii la isugu imaanayay xisbiga Kulmiye. Saddexda dalku waa ku dhammaa. Jeegaan laba qori ma jirto. Kulmiye Somaliland dhan buu kulminayaa, dadka oo dhan buu kulminayaa. Aasaaskiisa iyo aragtidiisa caynkaasa taasaynu ku gelaynaa, ma nihin meel kooban. Waxaanu raacsannahay oonu oggol nahay ninkii abwaanka heystii uu sameeyey ahayd hankaagu ha dhaafa reer hebel. Taasaanuna waa aaminsannahay, abwaankaasaanu tiisa aaminsannahay. Ninka doonaya dalka inuu hogaamiyaa hankiisu waa inu ka weynaadaa reer hebel iyo halkan iyo halkan. Somaliland oo dhan baanu horseed u nahay. Maxaynu doorashada u gelaynaa? Doorashada waxaynu u gelaynaa cadaalad iyo sinaan. Waxaynu u gelaynaa gobollada marka loo fiirsanaya mid walba wuxuu ku wanaagsan yahay iyo waxa uu baahanya in loo mudnaanta loo siiyo ee aan loo siinin reer hebel. Bariga waa dhibaatada ugu weyna ka taagan waa biyaha. Magaalooyinku ama waa biyo qarar ama way biyalaayihiin. Mudnaanta koowaad bay leeyihiin. Kulmiya taa horena wuu uga dagaal galay. Wixii riig la keenay sanadihii dhoweytoo dhan barigaanu keennay. Galbeedku kama hadlaan, waayo waxay og yihiin In biyaha bariga looga baahan yahay oy kala fog yihiin biyaha macaani. Saraar, Caynabo, ballanta koowaad waxa weeye riigga u horreeyana soo gala in magaalada biyo macaan loogu doono. Maaha waa loo eexanaya, maaha cod bayna siinayaan. Bini aadmigu biyo u baahan yahay. Magaalooyinka o dhan way biyalaayihiin, laakiin waxaanu haynaa sahan odhanaya Caynabo biyuhu waxay u jiraan 7 kilomitir, 7 kilomitir ama 8 kilomitirna biyaheeda waynu qodi karnaa riigga ugu horreeya. Ballantaasi waa koob, waana ballantii horreysa cid ka qaado, waan idiin sheegayaa, waayo biyo 7 kilomitir jooga dumarkii carruurtu ka qatanaan maayaan. Laba, Saraare waxay ka cabatay c waxay Saraare waana gobol 31 kun way ka codaynayaan, tirada intaa leegna way leedahay. Siduu siday ku timidna wasiirkii saxeexay baan ahaa daakhiliga 93-kii. Markii gobolladaanu saxeexaynay waxaanu eegnay qiyaas ah kuwii uu ka tegey dowladdii dhacday wixii ay kaga tagtay, kuwa cusub waxbaanu u qiyaasnay. Berigaa tirakoobna lama qaadin, foodna lama qaadayn, waana dhowr iyo 20 sannadood. Caalamku wuxuu bedelaa 10kii sana mar baa la tiriyaa dadkii waxa isbedelay. Caynaba waxay mudsatay in si kor looga qaado, waana looga qaadaya, waayo tiradeeda iyo awooddeeda balaarkeedaa keenay. Maaha mid loogu eexanayo iyo cod bay ku siinayaan oo ballan qaad ma aha, waa xaqiiqo taagan. Meel walbana waxeeday saa u leedahay.